Gudoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer, Xamse Cabdilaahi Gaabyoome, ayaa lagu soo dhoweeyey degmadaasi Duruqsi. Soo dhoweynta gudoomiyaha kadib, munaasabad ballaaran oo ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi iyo sidoo kale kusimaha gudoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi ayaa lagu qabtay deegaankaasi. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha gudoomiyaha degmada Duruqsi ahna gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi iyo sidoo kale xogayaha degmadaasi Duruqsi, iyagoona halkaasi kasoo jeediya hadallo mahadnaq ah iyo waxqabadkii u qabsoomay.
Guddoomiyayaasha degmooyinka kale naga maqanba waan u mahadnaqaynaa, salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha awal bari oo isna jooga.
Xafiiska degmada Duruqsi dayactiraan ku samaynay. Khayryada degmada Duruqsi ayaa intaa samaysantay. Waxaa samaysmay maxkamadda degmada Duruqsi oo aan jirin oo hadda shaqaysaydii shaqaalaheediiba oo dhammaystiran. Waxaa samaysmay saldhiggii degmada Duruqsi oo ahaa mid duunsan oo dowladdii Afweyniya dowladii ka horreeyay sameeyeen, dubna aan loo dayactirin oo aan maamul ahaan dayactiray, haddana shaqaynaya, isagii gaadhigii booliiska oo imika naga fadhiya. Kale waxaanu samaynay safeygii degmada Duruqsi oo si weyn oo ballaadhan aan u samaynay oo hadda shaqaynaya oo degmadu ay ku dhisantay. Waxaa kaloo aanu samaynay immigration aan weli la furin oo degmadu leedahay oo halkaa ku yaalla. Waxaanu samaynay waddada isku xidha Waraabeeye ilaa Xuseen Xamar oo aad soo marteen oo aragteen. Waxaa dayactir lagu sameeyey xanaanadii hore ee degmada Duruqsi. Waxaa la furay isbitaalka TB-da isagii shaqaalihiisa oo hadda shaqaynaya.
Dhankooda cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyarada degmada Duruqsi ayaa soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub.
Intay xukunto iyo inta la jaarkaa iyo inta wehelkaaba Ilaahay waxaan ka rajaynayaa mid caafimaad iyo gacmo furan iyo wanaag iyo walaalnimo kusoo dhawaysan Ilaahay ka yeelo.
Abtigii ninkuu duceeyo hadduu xanuunsado dhakhtarka lama dhigo. Soo dhowow abti, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku barbar taagannahay, hiil iyo hooba waa kula barbar taagannahay.
Guddoomiyaha iyagii horeba Ilaahay u naxariista, si wanaagsan buu noogu shaqayn jiray. Isaguna maanta waa guddoomiye maskax cusub haya, waa guddoomiye imika dee dhalinyaro ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo guddoomiye horumarka.
Degmaduna way ballaaran tahay, 16-kaa tuulo inaad cadaalad samayso, si Ilaahay kuwa cadaalad samayso ayaa lagaa doonaya.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka Dhoqoshay Xaaji Saalax, aqoon-yahan Khaalid Saahid Dirir, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa soo dhoweeyey dhankooda guddoonka cusub ee degmada Duruqsi loo soo magacaabay.
Marka hore reer Duruqsi waxaan leeyahay, inankaa dowladdii baa soo magacowday, idinna waa qaadateen, annaguna waannu idinla qaadannay. Waxaannu leenahay halala shaqeeyo. Waxaannu nahay annagu degmada kuugu dhow degmooyinka, waxaannu nahay degma ay saaxiib ahaayeen aabbaha. Runtii wuu naga weynaayo, waxbaannu weyddiin jirnay. Wixii aannu kugu dhaanno ee tala ah waannu kula garab taagannahay.
Annagu maalintii horreysa la magacaabay, horta ugu horreyntii waxaan la tashaday gudoomiyihii horreeyey Khadar Cabdi Oday. Mar labaad been idiin shabay Axmed Gaabiyo maanu yimi. Axmed Gaabiyo waxaan kala tashaday wax maamulayay si wax maamulka degmada dhan isaga xasaalaha inta ugu badan ii qoray. Ilaahay waxaan ka bari naxariista janna ilo araabiyo. Xamse waa kula shaqaynaynaa, Xamsow, si wanaagsan wanaagsan baan kula shaqaynaynaa.
Duruqsi waxaan leeyahay, sidaa u soo camirteena ragga hore sheegay waa inaa ula shaqaysaan, haga daba shirina, laakiin la shira. Asagana waxaan leeyahay, dhallinyaronimadu waxna way hagaajisaa, waxna way dumisaa. Gobolka waxaad ugu timi rag waaweyn, dadkaa waxaa loo baahan yahay inaad la tashato.
Qodobo ay hore Soomaalida uga dardaarmeenna waan kala dardaarmayaa: waa gacan guran iyo guddoon jilicsan iyo gareexso gareexo, saddexdaa waan kala dardaarmayaa.
Sidaa runtii markhaati waxaan ka ahay inuu aabbiye ahaa shakhsi wacan oo ummadda isku wada. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu xilka dheeraa tuu ummad xukumayey gobolka Togdheer oo dhan. Oday buu ahaa qaa'idahoo hormuudahoo lagu daydaa buu ahaa. Xamsow adeer, nasiib badan baad leedahay. Dhammaan aabbaha maanta halkaa markhaati wacan baa uga dhacay.
Guurtinimadii awowga iyo guddoonkii aabbahaa lahaa iyo jaangooyntii abtigaa ina Ciddin ayaa lagaa doonaya, siduu abtigaa ina Ciddin u shaqeeyo kale inaad u shaqayso.
Waxaan rajaynayaa sidaa wanaagsan ee quruxda badan ee qiimaha badan ee qadarinta ku jirto aad noo soo dhowayseen ee aad u soo abaabusheen xafladdan inaad ula shaqaysaan guddoomiyaha cusub ee da'yarta ah ee aqoon-yahanka ah, isuna garab taagtaan ayaan idinka rajaynaya.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi u soo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Xamse Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, waxaana uu guddoomiyuhu u soo jeediyey dadweynaha deegaankaasi in ay kala shaqeeyaan horumarka degmada Duruqsi.
Badan odhan maayo.
Xalfaddu waa inoo gunaanad, hadal wuu inoo dambeeyaa. Reer Duruqsow, arrin badan baynu gelaynaa, wadatashi baynu gelaynaa, odayaal, dhallinyaro, haween iyo dhammaanteen ba intana maamulkaaba. Waxaa dunya la siisiiya ducaa ugu wanaagsan. Duruqsow maanta ducay siiya. Maanta reer Duruqsow idinkaa kor i qaadi kara, idinkaana hoos dhigi kara.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.